War-saxaafadeed ay soo saartay AMISOM ayay ku sheegtay inay soo dhaweyneyso go'aanka ay dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ay ku baadhayaan diyaaradii ku burburtay Bardaale ee gobolka Bay, Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahay inaan taageeradeennii soo jireenka ahaa aan u muujino dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Waxaanan diyaar u nahay inaan ka caawino wax walba oo baadhitaan ujeedkiisa ah oo ku aadan dhacdadan, ayuu yidhi madaxa howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Diyaarad siday agab loogu talagalay ka hortagga coronavirus ayaa ku dhacday magaalada Bardaale ee gobolka Bay ee Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn sababta ay diyaaraddu u burburtay, waxaa soo baxayay warar sheegaya in la soo riday. Lix qof oo diyaaradda saarnaa ayaa geeriyooday, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka federaalka Soomaaliya Maxamed Salaad. Dadka dhintay waxay isugu jiraan muwaadiniin Soomaali ah iyo kuwa Kenyaan ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo qoysaska dhibanayaasha u xaqiijiyay inay bilaabeen baadhitaanka oo si rasmi ah ay u hogaaminayso wasaaradda duulista hawada. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale soo dhoweynayaa dhammaan hay'adaha iyo dowladaha doonaya inay kusoo biiraan baadhitaanka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxay dowladdu bixinaysaa wada shaqayn iyo taageero aan xadidnayn oo buuxda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaadaya in dowladda Soomaaliya ay sare u qaadayso badqabka diyaaradaha gargaarka iyo adeegyada aasaasiga ah ee xilligan lagu guda jiro saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19. Axmed Kayse Xasan, Telefishinka Sahan.